Unahay, ma garate? Waxaan rabnaa wiilkiyo fiyow, Gurceel fiyow inuu meesha ka tago.
Okay.
Adeer Maxamed, maxaad Gurceel ka tabanaysaa? Sii daa.
Gurceel wax yar ani qalad yar iguma galin. Ani ma waxaan social media ku jiraan dhan si u hadlayin, ma fahanti? Waxaan social media ku jira dhan si u hadlayin, si i caynayeen, si wax ay sheegayeen kalama jecli. Maanta haddeer hadday soo wacaan niyo ay dhahaan niyo bal is cafino, mataqaana cafi kalama jecli oo wallahi ugu bilaa ugu tallaahi ku dhahay, ma fahanti? Laakiin Gurceel wuxuu yani igu sameeyey mise yani wuxuu farta igu fiiq wax oo mataqaana nafteeda halis geli karta cimrigii inta ka dhiman, ma fahanti?
Okay adeer, hadalku ku yiri waa maxay? Isagana haddayna mayga u dhiibaynaa, wuu ka jawaabayaa. Noo sheeg, adeer.
Ama waxay noqon lahayd in lii dilo ama waxay noqon lahayd in cimrigay inta ka dhiman aa xabsi aa galo, ma fahanti?
Waa garta. Soo kufi adeer macaan, asaan siinaynaa mayge. Soo kufi. Maxaa ka tabanaysaa hadda? Maxaase ka rabtaa, adeer?
Ninkan Taaganiyo naftu ilaahay
Ma inuu ku raaligeliyo? Okay, waaya. Okay Maxamed, waa dhegeysan. Eji hamar iida adeer macaan. Okay Maxamed, waa ku dhegeysan adeer. Muud noo gal. Gurceel awow, muud ka soo bax.
Soo bax, saaxiib.
Awow, waa kaasaa. Wiilka abtiga u tahay, anigana adeer u tahay, waxbuu kaa tabtay. Gurceelow, waxaan rabnaa sida habboon, adaana ka weyn. Maasha Allah, hadalkii halkii ku wanaagsanaa insha Allah halkii hadalka dhig, sii daa.
Maasha Allah, horta waa mahadsantiin dhammaantiin oo dhan. Wax weyn horta anigu ninkan kumaba samaynba. Su'aalo yar yaroo meel la iska weydiinayan su'aal ka weydiiyey, su-aashaasna inuu qalad u arkaan dareemay. Dadka Soomaalidaana waxay jecel yihiin markii su'aal qofka la weydiiyo inay dadka dhinac kale u qaataan oo ay wax ku dardaraan. Anigu niyo dad ma dulmiyo, laakiin Soomaalida waa taqaan, comment ku dhiglayaasha dhinac kale u sarrifay. Aniga taas haddaad dhibsatana oo ay hadalkaas su-aasha lagu weydiiye aad dhib u aragtana, niyow xaggayga raalli ka noqaane, raalli wax ka weynna ma jirto. Su-aashaasna su-aal aniga waxay ahayd oo dadkao dhan ay wada weydiinayan, ka wada guuxaysay. Su-aashii baa la sarrifay oo laga dhiga nooc kale. Wax kaloo weyn meeshaa ma jirin. Hadduu hadda diidan, anigu hadda wax oo gooniyo aan u arka ma jirto. Isagaa jooska iskale, ma fahamti?
Ma hadli karaa?
Sii daa Maxamed.
Ah, hadal Maxamed, sita.
Niyo horta mataqaanaa qofka qalad walba ha kaa galo micnaha, ma fahanti? Waa cafis, waa mid oo mataqaanaa midee mataqaanaa koobka oo kusoo shubanaya waa, ma fahanti? Qalad walba ha kaa galo, laakiin mataqaanaa ninkan wixii ma qirsanaa ku dhahay, mana aaminsana qalad inuu iga galo. Haddeer fiiri sida uu hadlaa, fiiri. War ani mataqaanaa waagaas qof su-aal ku weydiiyey qof kale waa la garanaa, kilibyada lagama weynaa, mataqaanaa TikTok lagama weynaayo. Ani ima dhihiniyo hey qoladaas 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 ma ahayd mise saas saasaa maqlay, maxaa ka jiro? Su-aal waa la yaqaanaa, ma fahanti? Su-aal waa wada naqaanaa, laakiin ninkan anaa soo ogaaday, anaa soo ogaadou dhahaa. Kilibkaas waa la keena, reer committee way keenayiin. Anaa soo ogaadou leeyahay 6 sano qoladaas duurka ku jirta oo ka mid ahaa ninkan, ma fahanti? Anaana soo ogaaday, wuuna yahay uu leeyahay, wuuna yahay uu leeyahay. Marka waana la ogaanaa oo mataqaana haddee mataqaana ee noqoto su-aal Gurceel oo taa inuu wax iga weydiiyo ee noqoto, ani Gurceel xabo kuma haysto, waa cafiyey. Laakiin haddee noqoto asoo i dhahayo oo farti ugu fiiqa oo ileh anaa soo ogaado, anaa soo ogaaday ilaa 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 buu noogu yahay, mataqaanaa ninkan qaladkiisa la siiyo.
Waa yahay Maxamed, waad garnaqsatay, waa ku dhegaysanay. Nin rag siduu u hadli lahaa.
Wasiir, makaa dhex galaa? Wasiir, makaa dhex galaa?
Hay adeer, sii daa.
Adeer, maadaama wiilkan uu hadda safar ka yimaaday, inaan buuqan geliyo ma jecli.
Adeer, hawshaan rabaa inaan soo geliyo rabaa adeer macaan.
Waxaan jeclaa Waxaan jeclaan lahaa maalin kale inaan usoo furno qolka labadooda, aan la hadalsiino, aan dhex gelino. Maalin kale ma ka dhigan karna, adeero?
Wallaahi adeer, anigu fiiri, islaax bayna naas baan wadaa. Wiilkaa yaroo adeerkaan u ahay Gurceel, ninkaan saaxiibaan nahay oo u ahay. Waxaan jeclaa xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la quutaa, geesalo aadna waxaa la yidhi kuleelkaa lagu gubaa. Inaynu hadalka halkan ku damino oo wax berri iyo berri dambe iyo dood wiilkaa inuu nastaa rabnaa.
Hadda walaalkii Abdijaana waa degay maadaama
Raaxaysto.
Caadi waa aniga hadda xaba iguma haleysno, laakiin
Waxaan rabaa wax yaroo sheekadu waaba soo gabeeyaba.
Midaa rabaa inaan
Maxamed waxbuud, Maxamed adeer macaan, dhegeyso.
Okay, mudan igalaya marka waan ii aamusaya, adiga marka ka dhexdhexee marka waayahay.
Ha, okay, maye, sheekadan waaba soo dhammaynayaaba. Gurceel ninaan qabsan karo wey, Maxamedna waa wiil adeer u ahay. Maxamed adeer, inta aad sheegtayba anaa kuu taakiidinayo oo kuu raacayo. Gurceelna hadal kama keenayo. Gurceel waxa aad ka doonayso inuu ku yidhahdo maaha, abti macaan, raalli noqo, cimaamadan ku saaray. Soo intaa ma abti?
Hal su-aal bisaa rabaa inuu ilaahay jawaab hadeer jaanisha ku haysto kolku su'aaliyaa ma ogtahay?
Diidaa.
Niyo ana horta waa wala garta, ma fahantaadi? Soomaali miyib ajaaniba ah, ma fahanti?
Haye.
Sidaa ka arkeyni iyo siduu u dagaalamayay, Habargidir jaceyla ku jirto oo Habargidir u dagaalamayay, ma fahanti? Wuxuu ku jiray mataqaanaa dad oo Habargidiraa la xiraa, cideedaa la xiraa, dad mataqaanaa taasuu ka bixi waay. Marka ani iskaba daaya ku dhahay, ani micnaha Soomaaliya aan noqon, Habargidir aan noqon, laakiin hooyadaas yani Habargidir, walaalahaygana Habargidir waay. Yani dadka ano aa u dagaalamayo iyo hooyadeyda aa u dagaalamayo Habargidir waay. Marka waxaa rabaa yani wuxuu ku kala ficlaa rabaa inaa ogaado labadaas.
Adkaatay waa su-aal wallahi, wiilka waa hadlaa, waa balaayo, meel xun buu baashkii. Okay, Gurceelow, su-aasha uga jawaab, waana soo gabaynana arrinta sida awo.
Allah, maasha Allah. Horta niyo, ma waxa runtaa la isku sheegaa mise been? Aniga wiilkan sidiisa arrintiisa markii la waday waan daawaday. Sheekadii markaan dhegaystay, qol baan soo koray oo gabar ay leedahay la yidhahdo Amaal Rashiid. Qolkii markii jirtay sheekada iska dabuureega ahayd, su'aal waxaan weydiiyey: niyow, dadku waxay leeyihiin nimankaas duurka ku jiro ayuu ninkaa kamid ahay, abti, maxaa ka jira? Kelmad kale oo aan ku daray oo kale oo gooni aan u keenay ama meel kale aan ka keenay ma jirto. Intaas keliyaan weydiiyey. Waxaan idhi dadka qaar warkaas isla dhex marayaana, abti, maxaa ka jira? Waa su'aal. Sheekadaasuu wiilku igu dhibsaday. Wax kaloon ku daray wax kale ma jira. Habar xun oo munaafaqada iyo qof munaafaqa committee soo qoran anigu uma jawaabo. Intaasay kelmaddu ahayd. Kelmadda saasay ahayd. Ninkan gabar Habar Gidiraa dhashay, ilmaha uu sheegaya qaar waa Habar Gidiruu leeyahay. Asagii anigoo hadda gabar cayr ay dhashay, anigoo nin cayr aan ahay, wuxuu ka dhigoyaa inuu asaga ajanabiyaa tahay iyo heblaayaa ka timid iyo waxaas. Waa wixii asaga marka hore buufiskii ku jiro dad kale ay yidhaahdeen. Sheeko kale anigu ma dhihin.
Waxaa wada jeedaa mataqaanaa Habargidirnimo dadkaas inaa ku daaficiis wax muuqata waa muugtaa taa.
Ma ugu difaacin wallahi, wallahi anaa ugu difaacin kura Habar Gidir iyo sheeko kale inaa ugu difaacin. Sasta su-aasha obina iska ahayd, su'aala lagu weydiinayay, maxaa dhibkaada, arrintaada maxaa adkeeya camal ay ahayd.
Okay.
Marka sheekadii
Duubiyin hadda waa la keenaa Gurceelow.
May, waa la keenaa. Aniga waxaan iri maba diidanaba. Aniga waxaan ku iri
Kuraalgelinaayo isla qolkaana imaana, anaa kuraalgelinaya, isla anigaa kuraalgelinaya ku dhaha su-aal hadday noqoto. Fahant? Su-aasha koobaa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Haddana fartaa si toos igugu soo fiiqdo, waxaa dhahdo anaa soo ogaaday ninkan 6 sanoona ku jira qoladaas, anaana soo hubsaday, anaana soo ogaaday. Daar Cali Soona wuxuu keeno woo keeno, ma fahant?
Ama wixii lagu daro moog.
Wixii wax la Niyo, wixii weeba dhaceen la
Wixii lagu daro. See adiga marka ugu tira Habar Gidira ugu helinaysaa? How you know inaa Habar Gidir aan u helinayo? See ku ogaan?
Waan iskaga wada jeeda taasi. Habargidir.